Mar uun haddii aad ku fakartay barashada luqadda Ingiliishka, mowduucan aad ayuu muhiim kuugu yahay. Dad badan ama dadka qaar waxay aaminsan yihiin in luqadda Ingiliishka barashadeedu ay adag tahay ama aan la baran karin. Taasna waa been iyo iska dhaadhicin. Laakiin qof kasta haddii uu dadaalo islamarkaana uu helo hagitaan sax ah, waa uu baran karaa luqadda Ingiliishka. English is not hard. Ingiriisku ma adka. English, Ingiriisku, is not hard, ma adka. You can learn it, waad baran kartaa. You, adigu, can learn, waad baran kartaa, it, asaga ama iyada, luqadda Ingiliishka. Some people, dadka qaar, think, waxay u malaynayaan, English, Ingiriisku, is hard, inuu adag yahay. Some people, dadka qaar, think, waxay u malaynayaan. Some people, dadka qaar, think, waxay u malaynayaan, English, Ingiriisku, is hard, inuu adag yahay. But, laakiin, this is not true, tani run maaha. But, laakiin, this, tani, is not true, run maaha. English, Ingiriisku, is not hard, ma adka. English, Ingiriisku, is not hard, ma adka. You can learn it, waad baran kartaa. You, adigu, can learn, waad baran kartaa, it, asaga. Everyone, qof kasta, can learn, waxa uu ku baran karaa, English, Ingiriiska. Everyone, qof kasta, can learn, waxa uu ku baran karaa, English, Ingiriiska, with practice, ku celcelin, time, iyo waqti, and Everyone, qof kasta, can learn, waxa uu ku baran karaa, English, Ingiriiska,